Okabi, geridii reer Kongo. Xayawaanka loo yaqaano okabi waxaa kale oo lagu yeedhaa geridii kaynta, waayo geridu kuma noola kaymaha jiqda ah ama isku cufan. Waxay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta naasleyda. Noolahani waxa uu ku jiraa qoyska ballaadhan ee labasuuleyda. Naasleydan okabi waa xayawaanka keliya ee ay qoys dhow isla yihiin gerida, maadaamu ay ka siman yihiin luqunta dheer, qaabdhismeedka labada lugood ee hore, carabka dheer iyo qaabdhismeedka hore ee madaxa iyo qoorta. Sidoo kale waxay isagana wax wadaagaan dameer farowga, gaar ahaana diilimaha sare ee maqaarka, inkasta oo diilimahaasi ay xayawaankan ka caawiyaan in markay dhishiisu yar tahay bidhaansadaan ama arkaan, gaar ahaana wakhtiyada habeenkii ama ay cadowga arkaan. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Okapia johnstoni. Naasleydan asal ahaan waxay ka soo jeedaa lagana helaa dhulka kaymaha leh ee Ituri, kaasoo ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Cimriga noolahani waxa uu gaadhaa marka meel lagu hayo 30 sanno, halka uu sidkiisu yahay 15 bilood. Waxauu ku qaangaadhaa 1 ilaa 2 sanno. Midka lab iyo ka dhadig waxay ku kala duwan yihiin geesaha uu leeyahay midka lab, waxaana ay wax qaraabtaan xilliyada qaboobaha, gaar ahaana galabtii iyo fiidka hore. Sidoo kale waxay quutaan cawska iyo caleemaha dhirta, iyagoo maalintii u daaqtaga masaafo dhan 4 kilomitir. Mucjisooyinka abuurka ah ee ay leedahay naasleydani waa in ay qanjir ku leedahay qoobka hoose cagaha agtooda, kaasoo ay ku garan karto deegaanka iyadu ku nooshahay ama ay ku urin karto kuwa kale ee meeshaasi maray. Ugu dambayn, ururka ilaalinta waxyaabaha dabiiciga waxa uu ku daray qiimaynta darajooyinka xayawaanka xaaladda afraad ee halista badan ku sugan ama wajahaya. Dhibaatooyinka ay la kulanto naasleydan waxaa ka mid ah deegaanka ay ku noolayd oo dadku ay ku fidayaan, ugaarsi sharci darro ah oo lagula kaco, iyo saamaynta ka dhalatay isbeddelka cimilada adduunka oo saamaysay.